Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soon wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale dastuurka. Sidaan wada ognahay, dastuurku waa waxa isku haya bulsho, waana waxa tilmaama siday u xalliyeen mashaakilka dhexdooda ka jira. Dastuurkan wuxuu ka yimiday cahdi qarameedkii lagu soo aasaasay Embagati. Waxaa la ansixiyey 2012-kii. Marka waxaa la socotiin, waxaa ansixiyey ergo 825 ayaa ansixisay. Intii lasoo dhaafoo dhan inta waa laga shaqeeyey, laakiin shaqadii loo baahnaa lagama qabanin. Xilliga hadda loo soo jeestana si mugdi badan ku gadaamaya oo aan hufnayn oo maalin maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo dariiqii saxda ahay. Marka ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhammaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Su-aashu laakiin waxa waaye, goormuu dastuurku kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas waa. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa marka afti loo qaado oo shacabku u codayaan. Marka ilaa laga gaarayo waxaa la shaqadiisii ayaa lasii wadaa. Shaqadaasu marka waxay leedahay qaabraac oo tilmaamaya cutubka 15aad oo tilmaamaya sida wax loo bedelaayo, sida wax loo dhammaystiraayo, dariiqa la maraayo. Waxaan rabaa marka inaan dib idinkugu laabto 2012-kii markii la ansixinayo dastuurkoo diyaarsan. Dastuurka waxaa ka shaqaynaya guddi madax bannaan iyo wasaarad oo wasaaradda dastuurka la yidhaah iyo guddi baarlamaanka ka shaqaynaya. Markii la dhammaystiray, waxaa lagu khasbanaaday in lala fadhiisto maamuladii jiray, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo loo arki kara inay ka qayb qaadan karto ra'yi ku beerista, aqbalaadda. Marka samaynta ama diyaarintuna waa shay, dadku inay aqbalaanna waa shay kaloo muhiim ah. Macnaha inaad dastuur samayso kaligaad macno samaysa, waxaa macno sameeya in la aqbalo. In la aqbalo marka waxay ku timaadaa in lagala tashado dadka oo ra'yigooda ay ku biiriyaan. Taasna waa waxa keenaya ixtiraamka dadku ay u haynayaan dastuurka. Taas waay. Haddii aan lagala tashan, ixtiraam uma hayaan, uma hayn karaan. Marka waxaan rabaa inaan aad u caddeeyo, dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa, arrintaas waa inay caddahay, marka loo codeeyo oo ay u codeeyaan shacabku oo vote loo sameeyo ama mataqaanaa waxaa la yidhaha afti loo sameeyo, markaasuu ka baxay. Inta ka sokaysa wuxuu ku jiraa, yani kumeelgaar uu ku jiraa, laakiin in lasii hagaajiyo, lasii qurxiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan taariikhaan idiin sheego. Hadda maanta haddii la yidhaha dastuurkii waa la dhammaystiray, waxaana la aadayaa, su'aal waay tan, doorasho oo madaxweyne oo toos. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta, soo maaha? Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognaha tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisaya. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha oo la yidhaahdo waxaa loo guuray ka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaan doortee say uga qayb qaadanayaan? Su'aal waa. Labo, hadda waxaan ku nahay oon la daa Somaliland saan isu fahmayn, aan uga heshii lahayn, sida aan noqon lahayn, oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysa. Su'aal waxaa la keenaa, dastuurka haddaan la dedejin wakhtigaa dhumaya.
Ma marka la dedejiyo dhumaa wakhtiga oo murun iyo buuq iyo qayle ay harayso, mase marka laga wada tashado oo laga heshiiyo? Waxaan u malaynaa inay jawaabta saxdaa tahay marka laga wada hadlo oo laga heshiiyo, wakhtigaa noo beeqaansan maaya. Maadaama aan nahay dad ka soo baxaya dagaallo sokeeya, annaga intii hadda la soo socdo o dhan dowladda waxaa lagu waday wada hadal, isafgarad iyo ogol is-ogol wax la yidhaahdo. Runtii waa lagu soo caanamaalay, meel fiicana lagu soo gaaray. Dariiqa shal ah wax ku dhistay oo wanaagsan oo is-ogolka maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisna. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayay habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumiinti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxa loo bowday. Ma waxaa loo bowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka, saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurka nama anfacayaan, bedel. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Doodduna saas ma aha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan, dastuurka cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah raalliga ahaada madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iska leh baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogtaynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira, soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, wakhtigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yacni xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoona inaan sheego. Hal mithaal aan soo qaadana. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisin maxaa dhacay? Dal xaaladan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaba kara? Isweydiisa su'aashaas. Dabcan ma raba inaan hoos sii galo, waxyaabaha kalena waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin. Waxaan rabnaa marka dastuurka arrintiisa in ay noqoto dastuur hay'adihii loogu talagalay ay ka shaqaynayaan.
Madaxda kalena gaar uga istaagto. Madaxweynaha marka muxuu leeyahay? Madaxweynaha wuxuu leeyahay cahdiga kumeelgaarka hore dastuur asaga wuxuu tilmaamayay marka la ansixiyo dastuurka madaxweynaha saxiixa, sidaasuu sharci ku noqonaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay heshiisyada madaxweynaha saxiixaya, saasay ku dhaqangelayaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii cid wax tabanaysa ee jirto inuu la fadhiisto, la doodo, soo qanciyo, taasuu leeyahay madaxweynaha. Waxaad la socotiin, waa mithaal tanna, ani madaxweyne Farmaajo anoo weliba aan joogin oo safar ku jira oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jiran, wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. Madaxweynahan soo wacnay, markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegno, waxuu arrinta gala, arrinta Dani gala, arrinta Puntland gala, mataqaanaa wixii u baahantiin ii sheega. Waxaan dhahnay 2 usbuuc waxaan rabnaa dastuurka in dib loo dhigo, hawshiisa la joojiyo. Arrintaas soco weyse. Annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa asaga. Taas waxay tusinayaan marka yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanaya, waxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn. Dastuurka waa la ogol yahay, waa ka soo shaqaynay, waxaan u soo fadhiisanay meelo fara badan aan u soo fadhiisanay, markhaatiyaa ka tihiin, haddana waa ogolna. Laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur sida asaga uu tilmaamayo loo raaco, oo aan jidka laga leexan, oo aan qof loo samaynayn. Dastuurka hadda waa la shakhsiyadiyey. Haddaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qof wax ka sheegto. Maya, dastuurka soo nagama dhexeeyo. Intaas aan kaga sheekeyna. 1957-dii yaa Soomaalida Itoobiya degan Xayla Salaasi farina usoo diray. Waxuu dhahay waxaan rabaa inaa arrintii loo keenay. Ninka u yimid waxay dhaheen waa ogol lahaa noo yimaado boqorka, laakiin hal shay u sheeg, annaga waxaa madax bannaani ahayn oon ka hadlayno rabna ma jiraan. Ninkii dhinacyadu fiiri wuxuu dhahay aniga ergayaan ah, arrintaas ma sheegi karo, boqorkaa idiin imaanaya u sheegta adinka. Boqorkaa yimiday, nimankii Soomaalida waa la kulmeen. Nin odaya ayaa wuxuu dhahay boqor, annaga waxaan rabnaa inaan madax bannaanaan oo mataqaanaa ka madax bannaanaan Etoobiya. Odagu waa carooday, magaalo kaleu aaday, meeshaa lagu geeyey dadka Soomaalida ah. Markay wada fadhiisteen oo wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Mid wuxuu dhahay horta adinka maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin inaad gaar ustaagtiin ka hor, maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin? Arrinta labaadna wuxuu dhahay ma og tihiin dastuurka Itoobiya muxuu ka qabaa yacni dalkan ka go'aynaa? Odagaa kusoo booda wuxuu dhahay dastuurkee horta adiga ka hadlaysa? Wuxuu dhahay dastuurka Itoobiya. Wuxuu dhahay dastuurka Itoobiya managa kula samaysan? Yaa kula samaysta? Dhinacaanuu fiiriy, wuxuu dhahay ninkii garsoorka mas-uulka ka ahay, wasiirka cadaaladda, war nimankan waagii oo dastuurka loo codanaya ma codanaya? Ma codayn waay. Meesha xarjay noqotay, wax la sheegaan la waay. Maxaa taqaanin aan ka jawaaba? Maxaan naqaanaa dhahay annaga waxaan naqaanaa af Soomaali, waxaan naqaanaa af Carabi, waxaan naqaanaa diinta Islaamka. Adinka maxaa taqaanin? Adiga waxaa taqaanaa afka af Xamaara bisaa taqaanaa. Marka annaga ma rabna dastuurkan inuu ku soo dhammaado dastuurka ciddii samaysataa iskale, dastuur ummadeed inuu noqdaan rabna. Waxaasoo dhan waxaan usoo sheegaa in Soomaalida 57 ah waxaa laga hadlaaya waxaana wax ka samaysanin wax kuma lihi. Dastuur qof ma laha, kooxo ma laha, ummadaa iskale. Sheekada wakhtiga la dhuminaana waa sheeka aan sax ahayn. Dastuurku wakhtigiisu u baahan yahay, wakhtina waa la haysta. Wakhtiga naga cararaa muxuu yahay? 2012 ilaa hadda maxaa laga shaqeynaya? Yaa la weydiinaya dembigaas yaa iska leh? 2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey madaxweyne Xasan, maxaa looga shaqey waaya? Maxaa hadda yimiday oo cusub oo keenaya Ramadaan? Waxaan ognahay Ramadaan sida badan bil cibaado waa in inta dadka la fasaxo isu soo laabtaan, dhulka la soo dhigo, si fiican looga doodo. Miyaan caqligal ahayn? Wakhtiga dhumaasa maxuu yahay? Maxaase lagu qaban rabaa dastuurkan haddii la ansixiyo? Maxaa lagu qaban rabaa? Su'aal kale, dalkan muddo wax la yidhaahdo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, guddoomiye gorma yimaadeen? Waxaan intees ka yimaadeen? Kontomeeyadii, 60-kii dowladda lagu soo dhisay dastuur. Dastuurkaas waxaa u codeeyey shacabkii Soomaaliyeed, afti dadweynaha la geliyey. Baarlamaan Aan toos loo soo dooranin ma bedeli karayaa structureka? Xaq ma u leeyahay? Ilaa wixii waxaa la rabaa in laga fiiriyo dhinaca sharciga laftigiisa, in la fiiriyaa la rabaa. Okay, cilladda taagan maxay tahay? Cilladda oo rabo madaxweyne inuu xalliyo oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan rabaa maxay tahay? Waxaa isqabsanaya soo maaha madaxweynaha iyo prime ministerka, waa soo marta aniga laftigeyga. Laakiin xalkeeda muxuu yahay? Xalkeeda waxaa madaxweyne in awood loo siiyo inuu soo magacaabo prime ministerka. Hadday isqabtaan iraaniya waa wada shaqeynaya, waa la iska bax, waa easy. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxay ku kala duwan yihiin prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha mar walba wuxuu leeyahay role. Madaxweyne ku-xigeenku role ma laha, waa nin meel iska fadhiya, wuxuu sugaa madaxweyne inuu dhinto ama safro. Hadduu safrana dee muxuu qabanaaba? Xafiiska xataa ma geli kareen. Ya xafiiska madaxweyne intuu yimaado shaq ma qaban karo, meeshiisu fadhinaya. Laakiin prime minister wuxuu leeyahay xafiis, golihii wasiirada madaxu yahay, shaqadii dowladda asaga kaloo muxuu day to day oo madaxweynaha ku mashquuli lahay isagaa qaadanaya. Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa ogtiin madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan meesha aan shirki jaad ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogsiin wixii dhacay. Hadda dastuura la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiye badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa musanna. Ma taqaannaa Ingiriiskana dual iyo waxa waaye multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii laga dhigo arrintaas. Waxaan ummad mustaqbal ummad wada jirkeed. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri dambe kale ay baxdo, maxaa xukumaysaa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system dalka amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadana u jeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, Qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa u jeednaa, siyaasad ahaanna waa u jeednaa, intee ka dhaqan galaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotay iyo asxaab kale sanadan kusoo noqonayna madaxweynaha oo isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas dhan. Madaxweynuhu dastuurka in lagu kala taga sax ma ah. Meesha ugu dambeysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwa la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyada inay geliyaan yani macluumaadka. Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynayo meesha ay marayaan. Marka waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxa xukuumaddan hadda jirta, yani xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn.
War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabiilad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye. Maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka aan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhowow, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan ku soo gebagabaynaa nin nabadoona oo reer bay ah oo Cabdigaruun lijal mise garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Macnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u samaynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay, tolkiisuu la tashada, waxau dhahaa laba neef oo geela iisoo qabta. Geeliisoo kaxaystay, dadkii u disheen iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waxay isleeyihiin soo qaadaya, waa isfiiriyaan, maxaa tihi? Wuxuu dhahaa marka sheeke mataqaan caamos, wuxuu dhahay walaal jecel u qaata, fulanimo u qaata, waxaa rabtiin u qaata. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaasoo istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada noolin dadka. Macnaha waxaan u wadaa tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaa dastuurka waa la ansixi, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan kale ma noqonaa? Waxaan aaminsanahay inuusan noqonin. Sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda ugu batay 60 80 aa tagta, waa wada ogtiin aan umaleynaa. Maxaa la yidhi? Maalin la arkaba procedureka waa la bedelaa. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalinta koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahna. Inta ku qoranta waxaas saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum oo dastuur ka shaqayn karta ma jirto. Dastuurkuna wuxuu ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka, inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan, inay mas-uuliyaddooda ixtiraamaan. Aad iyo aad u mahadsantiin.